CK. Alxamdulilah, shalay waa idinka maqnaa, wejigiina maanan hor imaanin, hargab igu dhacay awgiis, qufaac, qandho, balaayo, diif. Alxamdulilah, ugu dambeyn hadda waan fiicanahay. Weliba Ilaahay wuxuu igu gargaaray talooyinka aada isiiseen, idinkoo yidhi filfil caano ku dhex dar, kadib kullee, kadib isku day inaa cabtid. Waan tijaabiyey, markii ugu horreysay aan tijaabiyey waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Sidaad arkayseenba, tilmaamtay i tilmaameen taageerayaasheeda waa aan qaatay, alxamdulilah, waana ku caafimaaday. Talo adig kaa maqan oo walaalkaa ku siiyo waxbay ku tari kartaa. Marka waa ku mahadsantihiin taladan quruxda badan aada isiiseen. Shalay mabaan hadli karinba, sababtaan video usoo duubi waay. Maantana waad aragtaa, alxamdulilah, waan hadli karaa, Ilaahay amaad iska leh. Marka labaadna idinka jawigaan iga dhisay amaad iska leh. Waad mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Maanta barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa alfanaan Xasan Gantaal iyo showgii Muqdisho.
Ku tira weeye tobanka u horeeya walaayo tilmaamo tallaaba socodkaaga ilmaha erkooda tartiibada.
Wow, am I watching Chris Brown party right now mise Xasan Gantaal? Xasan Gantaal maa fiirsanoyaa mise Chris Brown show uu qabsadaan fiirsanoyaa macnaha? Xasan Gantaal, run ahaantii showgaaga horta wuu ku kala kacay absolutely. Intii show Muqdisho ka dhacaysay ama intii show Muqdisho lagu qabanayay, ma arag show sidan loo soo buuxdhaafiyey oo dadkii stageka laga celcelin layaa macnaha. Tan ha ku ahaato record cusub ee futurekaaga dhanka fanka aad samaysay ama tilaabo cusub aad qaaday ha ku ahaato. Tan kale, aniga waxaan idhi hadda ka hor fanaaniinta Soomaaliyeed, markii show aad qabanaysaan oo masrixiyad aad sameynaysaan, please iska daaya in heestiina backgroundka intaad ka daartaan playback, macnaha in playback ahaan intaad u daartaan, microphone dansan inaad qabsataan ood meesha loox camal u taagnaataan, aa iska heestaan, dadkana intay soo galeen ay meesha iska taagan yihiin oo mobile saas iska soo leeyahay. Waa laga fiican yahay. Waxaa sameysaan masrixiyad, microphone daaran soo qaata, heestiina playback ha ka daarnaato, adiga qudhaada ka daba qaad. Microphone daaran soo qaado, heesta playback ha ka daarnaato, adiga ka daba qaad, shacabkana ha kaa daba qaadaano. Micnihii shacabka markaas yimaaday ayaad waxaad u sameynaysaa masrixiyad. Shacabka uma imaanin inay meesha loox camal u taagnaadaan ee saas ku eegaan ayagoo boorna ay meesha ka dhaqaaqaan. Waxaa la rabaa inay boodboodaan, inay ciyaaraan, inay heesaan. Xasan Gantaal, sida hadda idinkaga muuqatay, shacabkii wuu ka hesiinayay, heesta way la qaadayay. Mikrofoonka uu watayna waa mikrafoon daaran, heestiisa playback ha ka daarnaato. Mikrofoonka uu watay mikrafoon daaran ayuu ahaa, heesta uu qaadayay isaga, shacabkana way ka daba qaadayeen, wayba la dhameeyeenba. Haddii aan team CK nahay, taasna waxay kuu noqon doontaa point weyn oon kugu hambalyeynayno, waayo mar badanaa ku celcelinay, aan niri war show haddaa qabsanaysaan, show micnihiisa maxaa waaye? Masrixiyad. Masrixiyad haddaa sameynaysid, dadka way awoodaan guryahooda ayagoo jooga intay remote-ka soo qaataan inay ku daartaan ee meeshaas kaa daawadaan. Dadkan waxay u imaadeen in masrixiyad ah u qabatid.
In dadkan iyaga naftirkooda aada la qaybsatid masraxiyadda, inaad dadkan xamaasadooda kicisid, in dadka aad ka ciyaarsiisid, in iyaga naftirkooda ay kula heesaan. Maahane intaad playback ii daaratid, microphone dansanna aa qabatid, aad afka nuuxnuuxisid, aad meesha loox camal u taagtaagnaatid, aa iska dhaqaaqdid, taas masraxiyad lama yiraahdo. Microphone daaran soo qaado, dadka heesta ha kula qaadaan, microphoneka ku weeci, ha heesaan, ha farxaan. Taasaa la yidhahdaa masraxiyad. Marka Xasan Gantaal waxaan leenahay horumar wacan ayaan fankaaga kaaga rajeynaynaa. Sida noo muuqata waxaa tahay nin dadaalaya, meeshuu rabana gaaraya. Dabcan tan kale aan rabo inaan ka hadlo iyadana waxay tahay reer Muqdisho. Haddii ay noqoto reer Muqdisho ama shacabka Muqdisho, ma yaqaanin waxa la yidhaahdo cuqdad ama fanaankan uma dhalan Muqdisho ama fanaankana u dhashay. Tan ayaa caddeyn idin ah. Waad aragteen showga Xasan Gantaal sida loo soo buux dhaafiyey. Xasan Gantaal waa wiil Soomaaliyeed, Muqdisho waa magaaladiisa. Haddana haddii la eego dhalasho ahaan ama meeluu ku barbaaray ama meel uu weligiis joogi jiray maaha, waa markiis ugu horreysay uu yimid. Haddaba tan ha idiin ahaato tusaale sida dadka qaar ay sameeyaan ama meelaha qaar sida looga dhaqmo ay fanaaniintu showyada ku qabsadaan. Dad fara badan oo arrintaas sameeyey hore waa laigu soo diray oo waxaa la yidhi halkan kasoo sheeg. Waa laga fiican yahay qofka bini aadanka in ceybtiisa toos a usoo wada bandhigto, laakiin dadkaas fariin ayaan u diraynaa. Waxaan leenahay, haddii magaalo adiga aad ku barbaartay ama jawigeeda aada la socotid oo nin fanaana kuu yimaado, marnaba ha isku dayin ninkaas inaad ciiciishid, beri adiga ku qabsan kartaa. Waxaan ku leeyahay marka hadda sidaad indhihiina ku arkayseen ee Xasan Gantaal Muqdisho loogu soo dhaweeyey, taas micnaheeda waxay tahay fanaan kasta oo Soomaaliyeed, ha u dhasho Muqdisho ama yuusan u dhalanin, Muqdisho waa magaaladiisa. Shacabka joogana sidaanay usoo dhaweynayaan. Waa aragtay Xasan Gantaal sida shacabka loogu celcelinayo, uu ugu faraxsan yahay. Shawidiisa kale Kenya uu ku qabanayay ama meelaha kale Malaysia uu tagay uu ku qabanayay, iskoorka ma uusan sameynin. Waxay ku caddeynaysaa marka magaalada aniga aan ku dhashay ee ah Muqdisho shacabka ku nool inay yihiin shacab laab xaaran, cuqdadna aysan haynin. Marka waxaan idin leeyahay, dadka magaalooyinkooda marka loogu tago ama meelaha ay ku koreen ay jawigooda la socdaan, fanaaniinta ay showyada ku qabsanayaan xujiye ama dhiba, ka digtoonaada, waayo beri adigaa waxaa noqon kara meel xun istaag ay ku qabsan kartaa. Tan digniin ha idin ahaato. Tusaale yar ayaa idin siinayaa. Anigoo fanaan ah ayaan waxaan imid adigoo fanaan ah magaalo aad ku dhalatay, aad ku kortay, aad ku barbaartay ayaan kuugu imid. Aniga waa markii ugu horreysay aan magaaladan imanayo. Adigana fanaan Soomaaliyeedaa tahay, anna fanaan Soomaaliyeedaan ahay. Waxaa lagaaga baahan yahay magaaladaasaan kugu imid in aad ii sare istaagto oo aad weliba showga aan ku qabsanayo qayb libaax leh aad ka qaadataad iga caawiso. Ma aha inaad anigii lug iyo laba iga goyso, taas ceeb weeyaan, gobonimona maaha, waa laga fiican yahay. Marka waxaan dardaaran u siinayaa dadka qaar magaalooyinka ay yaqaanaan ama ay ku dhasheen, ay ku koreen, ku barbaareen, fanaaniinta yimaada xujooyinka ku fura ama dhiba, lug iyo labana ka gooya. Waxaan idinkula dardaarmayaa, sidaasi fan maaha, walaaltinimona maaha, gobanimona maaha. Qofka Soomaaliyeed ee walaalkaa ee fanaanka kula ah ee meeshan adiga aad ku kortay aan aqoonin ee show kusoo dhegsaday ee soo magacaabay yidhi halkaasaan show ku qabsanaa, taageerahayga joogaan rabaa inaan la kulmo, aan show ku qabsado, aan masraxiyad samaysto, waa in adiga magaaladii u dhashay ee ku barbaaray ee ka yaqaanay aad soo dhaweysa, aad u sare istaagtaa. Taas ayaa gobonimo ah. Taas ayaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin haddii aad tihiin fanaaniin. Waa tahay, markana aan inoo soo qabto Kuwiintaasha oo mar kale kabaheedii Mo Faarax soo xiratay, waa cadarana dhigtay. Aryaa makaa dhawaa sidaa. Guys, sidaan hore idinku sheegayba, Kuwiintaasha fankan markuu booliis yeesha leh wax laga qaban karaa, ku dhegid malaa. Marka hooshaada wada dheh. Okay, markana aan isla fiirino videogan kale.
Inta annagu aan xukunka joogno, Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in la caddeeyo, in aanan aqbali doonin in midabkeena la bedelo.
Yaa aryaha, wax ma ka fahanteen? Aniguba jabka ma fahmin.
Inaanan aqbali doonin inna la yidhaahdo iscaddeeya ama idin shukaansameyno. Inta annagu aan madmadownahay, anigoo ku hadlaya kayga iyo kan dadka madmadow, waxaan idiin sheegi doonaa: caddaanta aan raadinayno kama raadinayno badnada, qasqaska iyo diyaanada. Caddaanta aan raadinayno waxaan ka raadinaynaa macsarada iyo subaga. Waan mahadsan.
Guys, ninkan waa iga qosliyey. Fariintan dadka ku socota way is wada ogyihiin. Dadka madowga aan ku kalsooneen, abow iska madoobaada. Haddii kalena Cumar Kirish camal maaragtay, saddex nal soo gata ee saasaan isugu soo aadiyey. Abow, nalka kaa badan be, maxaa isla caddeehe? Ma u baahnid inaad is caddaysid aryaa, adimaa falaq falaqa waa tahay. Markana fariin aad iyo aad muhiim u ah. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samaysid? Ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, kombyuutarkaagana hor fadhiya, in aad lacag samaysid? Haddii aad doonaysid qishka in lagaa dabageeyo, waxaan kaa dabageyn doonaa channelka halkan aad ka arkaysaan wiilka iska leh, lambarka halkan aad ka arkaysaan wiilka iska leh. Barnaamijkan waxa uu yahay sarifka lacagaha qalaad oo aad u sameyn doonto qaab online ah, adigoon fadhiisan doonin suuq dhexdiisa ama meel dibada, basadana ay qorax kaa kululeyneyn, oo gurigaaga jooga oo koobkaaga kubashiinka iska cabaya ayaad halkaas ku horgelaysaa. Sarifla gurigiisa joogaa tahay macnaha. Sarifka lacagaha qalaad oo aad u sameynaysid qaab online ah. Barnaamijkan waad ka lacagaysan doontaa adigoo gurigaaga jooga oo isdhibin ayaad lacag ka sameyn doontaa. Waxaa kaa caawinaya lambarka halkan ku qoran wiilka iskale oo already barnaamijkan tijaabiyey kana faa'iiday. YouTube channelkiisana waa kan. Haddaba maxaa sugaysaa? La xiriir. Waa tahay, dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa saaxiibkan CK oo idin leh isku soo noqod dambe oo xiiso leh.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashe. Chombo, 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 kana ngozi ya loshe. Chombo, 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 peti chuma ni zeble. Chombo, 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 takapeleka ukwe. Chombo, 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 kana kwenda na fashe. Chombo.